Waxay dhaheen amniga hanala ku wareejiyo. Intaas diyaar munaha war Xawaadlo intaa ma qaadan.
Walaalahayna dowladda dhaxa ka mas-uulaha yidhi lagu wareejiyo, waa ku wareejinay.
Waxaan ka wada tashanaynaa, aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkan ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka. Dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habartay odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo duxaalkaas aan ka gudubnay, aniga iyo taliyaha iyo wasiirka iyo xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkan mas-uul ka nahay, dib u xoreynta dalkan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taalla, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahayni ammaankooda annaga gacantiina ku hayno, xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha laysku haysta la dhammaystiro. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wata, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa.
Annagu waxaan rabnaa meesha tan in ay gacan ammaan ah oo gacan dowladda federaalka ay soo gasho. Mar haddaan hubino marka inay meesha ammaan ay tahayna, tabashadii siyaasadeedna gogosheeda iyo madasheeda meelo badan waa ka sheegay in la galo. Waxaan u malaynayaa in cid kasta oo meeshan joogtaa xanuunka magaaladan hayaahay uu dhankeeda ka taabtay, qof walbana ay dareysan tahay. Ilaahow uru bixi ay taagan tahay. War Ilaahay ur waa u bixinahay. Ma isku raacsannahay in amnigan dowladda federaalka ah xoogagooda kala duwan, hadday nabad sugi tahay, booliis tahay, military tahay, taliyaashooda nala jooga, inaan ku wareejino diyaar bawna? Wixii ka dambeeya marka annaga noo taalla, annagaa siyaasiyiinta ah, xildhibaanada waa joogaan, wixii la qaba lahaana markaa iyo meeshii laga aadi lahaa madaxda dalka ugu sarreysaa diyaar la ah.
Magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno, nasiib darro inteer leeg. Maantay dabcan hadalka macaantiisii waxaa soo koobay taliyaha hay-adda nabad sugidda, akhyaar kalena waa nooga dambay doontaa. Waxaa la rabaa dhaqanka halkan fadhiya, culamaa udiinka, akhyaarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhallinyarada, sida taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranku sheegaya, magaalada Beledweyne sida ay tahay kuma fiirsan karno hadday noqon laheeda dhinaca amniga.
Oo waxaan rabnaa marka hore bal amniga inaan ka shaqeyno. Amniga marka laga shaqeyna loo gudbo siyaasadda, laakiin see wax lagu xaliyaa waxay gaarta, see horta lagu gaaraa dadkeennu inay nabad noqdaan, ee dad nabade ee guryahooda joogaan, ee maanta dhibaatada Beledweyne ku haysato oo aragno oo isbaarada taallo ee dadkii wax la'aan ku dhacday ee wax walba ay ka rafaadeen, sidee uga gudubnaa? Waxaan rabnaa marka si wanaagsan in lagu xaliyo, annagoonan isdilin oonan isxabadaynin.
Waxaan rabnaa reer Beledweyne maanta wax ka maqan dad badanaa maqan, laakiin waxgaradkooda waa joogaan. Waxaan diidnay waa diidnay. Waxaan rabnaa dowladdii federaalkaa socoto, madaxdeedii aa socoto, wasiiradii aa joogaan, taliyaashii aa joogaan. Hadda maanta dowladdii federaalkaan diidnay, waxaan u malaynaa inay naga soo bixi doonin. Dowladdii in lagu wareejiyo amniga, loo diyaargaroobo wada hadal. Qoladii shalay aan diidanay inay tabashada jirtay aan ka wada hadalna wixii tabasho ah.
Si aan u midoowno, si dowlad goboleed u shaqayso, laga wada hadlaa beeshaan waxa ay tabanaysa ay heshaa. Saasaan ku soconnaa, fariin dowladda ka wadna waaye.
Qodobka koowaad wuxuu yidhi, waxay dhaheen amniga hanala ku wareejiyo taliyaha xoogga iyo taliyaha nabad sugidda. Waa la qaadanay, waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ciidanka nuuc walba leh oo tiknikada leh oo hubaysa oo mid macawis wata iyo mid tuuta leh iyo mid qarana iyo mid hadeebad mahaye aan la kala aqoona, magaalada ha ka baxeen ee meel ha degeen, annagaa dhiibayna sahaydooda iyo saanadooda. Waa qodobka labaad. Waad qaadanay, sow maaha? Labadaas qodob. Hadalka muhiimadaan rabaa inaan ka abbaaro. Saddexdaas qodob ma qaadanay? War Xawaadlo, saddexdaas qodob masead ku tihiin?
Carabka wuxuu ahay war nabadgelyada ciidan baa suga gobolka Hiiraan, nabaddiisaan soo celinaynaa, ma nala qaadateen? War qodobkaas si mugli iyo miisaan lama u qaadanay? Xawaadlow, siyaasaddu rag baa noo qaabishay. War intaasaan garanaa, Hiiraan maanta waa dhintee, soo nooleeya.
Gobolka Hiiraan dhibkii ka jiray waa qaada waynay. Xawaadlow, waa qaada waynay. Gobolka Hiiraan wixii ka jiray waana ku noolaa waynay. Walaalaha ayna dowladda dhaxa ka mas-uulaha yidhi lagu wareejiyo, waa ku wareejinay, waa ku wareejinay.